Anu waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa ayaan ka socdaa, kuliyadda sharciga ayaan ka socdaa. Wasiirka iyo wasiir intaba wada salaamaya.
Magacaaga
Magacayga waa Maxamed Cali Gaas. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, waxa weeyaan weydiinayaa, mudane wasiir, hore waxaad u qaadateen inay dirayska dhammaan ka sinaadaan ardaydu. Maxaad u samayn weydeen inay ardaydu ka sinaato fiiga, ay dhammaan iskuulladu ka sinaadaan, private iyo publicba?
Su-aashii ahayd birayskaba waad ka sinteene, maxaa lacagta uga siimaysa? Niyo horta lacagta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dastuurkeeda waxa ku qoran, Somaliland waxay ku soconaysaa suuqa xorta. Ninka biyahan iibiyaba sicirka cidi uma goyso, ka qaadka iibiye looma gooyo, ka bariiska iibiye looma gooyo. Dadkeenu maxay u doonayaan in iskuullada loogu gooyo? War iskuulkii dowladdaa la furay, kii gaarka ahaana waa la furay. Waxa yaraan ismaqalo, kii gaarka ahaana waa lagu furay. Waxaa lagu yidhi kii dowladdu waa kaase, lacag la'aan baad ku gelaysaa, ama haddii kalesha waxaad bixinaysaa 50,000. Dee haddaad kaa diiddo tiraa kaa kunka dollaraan gelayaa, dee ha cabanin. Dugsiyadeenna gaarkaa marka beriiskana sicirka loo gooyo, caanahana loo gooyo, markaasaynu iyagana sicirka u goynina. Wasalaamu calaykum.